Madaxweynaha dalka Iiraan oo hanjabaad hawada u soo mariyey Trump iyo Yuhuudda iyo xulafadooda, waa ila fahmi kartaan xulafadooda. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Iiraan oo ayaga laftirkoodu hanjabaadda mid kale kusoo dabaqay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ayaga laftirkoodu siro badan oo u qarsoonaa Donald Trump kuna kaliftay in dagaalka uu dib u dhigo, isagoo weliba Carab marmarsiyo uga dhigayo, ayay bannaanka keeneen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena qaybta si labaad ee maanta ku wada wadaagi doonaa. Ha iga dheeraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinla sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna rabbigeen ha u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalka noo share garee, meel dheer noo gaarsii, channelka subscribe isaar, wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentigeeda igula wadaagi doontaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay walaalayaal. Sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkaygaba aad kusoo aragteen, madaxweynaha Maraykanka wuxuu qabtay markii hore 24 saacadood gudahooda in Iiraan uu ku weerari doono, haddii kale Iiraan ay isa soo dhiibto. Iiraan way soo jawaabtay oo waxay tiri: annaga wadahadalka waan ogolnahay oo inaan Maraykanka wada hadalno waa ogolnahay, laakiin Maraykanka ama Donald Trump yuusan u fahmin wadahadalka haddaan ogolnahay micnaheedu ma aha, yuusanna u fahmin inaan isdhiibnay macnaha. Ee dhagahaaga ku dhibci, Iiraan tii aad ogeed maahana, Iiraan kale ayaa meesha joogta. Intaa wixii ka dambeeyey warbixin cajiiba ayay soo saareen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka oo runtii aad iyo aad xog ogaal u ah ayaa warbixin soo saaray. Warbixintu maxay ahayd? Halkan ka daawo. Haddaba wargeeskan la yidhaahdo The New York Times oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay muujiyeen heer la qabsi dagaal oo aan horey lagu aqoonin ciidamada waddanka Iiraan. Waxay leeyihiin waxaan ka yaabanahay quwaddooda iyo awoodda ay leeyihiin ay soo bandhigeen maanta, aad baan oola yaabanay leeyihiin. Iiraan bay waxaa ka suurtoobaan iyo wax u dhowna ma aanan filinayn. Yuhuud iyo Maraykan ay annagana waxaan ku leenahay haddaba ku biyacab. Sidoo kale warbixintu waxay tilmaamaysaa in Iiraan iyadoo kaashanaysa Ruushka xeeladaha diyaaradaha dagaalada ee Maraykanka iyo weliba habka uu u shaqeeyo.
ay si weyn u baratay
Way daraasaysaa lagu leeyahay, way daraasaysay. Saraakiishan Maraykanka waxaa lagu leeyahay waxay aaminsan yihiin amaba de ay aamineenba in Iiraan ay hadda sidii hore si ka wanaagsan ay u adeegsanayso nidaamyada difaaca cirka si ay oola tacaamusha baa lagu leeyahay weerarada diyaaradaha dagaalada ee Maraykanka. Saraakiisha sidoo kale waxay sheegeen in weerarada cirka ah ee Maraykanku ay noqdeen kuwo si sahlan loo saadaalin karo. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Taasoo keentay baa lagu leeyahay walaac ah in qaar ka mid ah howlgallada cirka ah ee Maraykanku ay lumiyaan waxtarkoodii horey lagu yaqaanay ee military. Warbixintu sidoo kale waxay intaa ku dartay in Iiraan ay si weyn u daciifisay awoodda dhaqdhaqaaqa ciidan ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Aad bay u daciifisay. Sababtu maxay tahay marka? Madaafiicda Iiraan markii lagu rido waxa ay beegsanaysay mar kasta meelaha bu'da u ah fariisimada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin wadamada Bariga Dhexe, meelaha bu'da ee muhiimka ah, hadday ahaan lahayd raadeerada. Raadeeraduna waa waxa keliya ee dhaqdhaqaaqa macnaha waxa weeyaan ay ku xadidi karaan ciidamada Maraykanku ay ku xadidi karaan. Laakiin haddii xaggiiba raadeerada laga soo maray, maxaa u yaallo? Waa ma jirto. Waa meelaha ay aad iyo aad uga daciifisay Iiraan saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe. Meelaha ay ka daciifisay oo ay ka dumisay ayay ka mid tahay raadeeradu. Sidoo kale waxay weerartay Iiraan oo ay la tacaamushay oo bartilmaameed u ah macnaha nidaamka difaaca cirka ee ciidamada Maraykanku ay isticmaalayaan. Kuwaana way la tacaamushay, wayna ogaatay meesha gartu ay ka qurmanta. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isagana soo hadlay. Ninkaa waa nin iska aamusan waay. Horta Iiraaniyiintu waa niman iska aamusan waaye, aad bay u aamusan yihiin, laakiin hadday mar hadlaan afkooda waxa ka soo baxayo madfac waa ka daran yahay. Waxa uu taagan yahay wadahadalka annaga iyo Maraykanka naga dhexeeyay micnaheedu ma aha inaan anagu isdhiibnay, micnaheedu ma aha. Wadahadalka waa gelaynaa, waana ogolnahay inaan galno, si weliba dhiiranaan iyo geesinimo ay ku jirto ayaan wadahadalka u gelaynaa, inagoo weliba ilaalinayna xuquuqda dadka shacabka naga, annagoo ilaalinayna ayaan gelaynaa wadahadalka bay leeyihin Iiraaniyiintu. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanku waxay sheegayaan Ciidamadanadu waxa ay ka diyaarsan yihiin sidii hore si ka duwan oo ka ballaaran kana awood badan ayay ciidamadanadu u diyaarsan yihiin, bay leeyihiin saraakiil Iiraaniyiin ah. Waayahay, wakhti kasta oo ay suurtagal tahay oo uu cadowguna soo weerarana, waxa ay nagu sameeyeen jawaabtoodii oo laba jibaaran ayaan u direynaa, bay leeyihiin. Aad iyo aad saraakiishii marka noocaas ayay isku raaceen. Haddaba maxaa soo haray? Bakistan. Bakistan waxaan ku ognahay in ay dhexdhexaadin ka waday gobolka, oo macnaha Maraykanka iyo Iiraan ayadoo isku riixisay oo Islaamabad isugu keentay oo wadahadallo ay macnaha waxa weeyaan labada weji ah iskaga hor keentay, walow ismariwaa fara badan oo halkaa ka dhacay oo Iiraan ay ku adkaysanayso xuquuqdeeda ayadoo ay leedahay, oo ay leedahay waxana waa waxaan xaq u leeyahay, waxana waa wax aan raba inaan wada xaajood ka galo. Waxay xaq u leedahay dee horaa loo sheegay hubka nuclearka iyo tageyntiisa iyo tamartan iyo maxay to uranium balaayadan oo la isku wada dardaray. Waxay leedahay waa waxaan xaq u leenahay, Maraykankaa leh oo Yuhuud baa leh, annagana wax noo diidi karaa ma jiro. Shuruucda meel ay kaga qoran tahay soo raadiya in annaga aan hub nuclear aan haysano ama aan lahaano, cid noo diidaysa bal soo raadiya, waa waxaan xuquuq u leenahay. Marka Iiraan waxna waa waxay xuquuq u leedahay, waxna waa wax ay ka ogoshay tacaamul inay ka gasho. Marka Bakistan maadaama dhexdhexaadin ay ka ahayd, sida hadda warbixino hore lagu sheegayna, diyaarado ay leedahay Iiraan ay leeyihiin si looga badbaadiyo in duqeymaha Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ku qaadayaan maxay ahayd waddanka Iiraan aysan u dhibaateenin, diyaarado ay marka Iiraan leeyihiin bay soo rarto. Waxaa leeyahay Islaamabad baa la keenay, macnaha Bakistan baa soo rartay si ay u dhibaatoobin oo waxyeelo usoo gaarin diyaaradahaas. Isla Bakistaantii nooca ugu gurmatay Iiraan baa waxaa maanta ay taagan tahay 8000 oo askari oo ciidamo dagaal ah iyo diyaaradaha dagaalka oo difaaca waddanka Sacuudi Carabiya ayay macnaha waxa weeyaan u dirtay. Bal cajaa'ibta ayaga adiga halkaa marka waxaa ka cad Sacuudigu codsigii uu ka codsaday Bakistan inay difaacdo waa u suurtagal oo u hirgalay, waxayna diyaar u tahay. Horeyna waa u sheegtay Bakistan intii wadahadalladu ay socdeen ba horey u sheegtay oo waxay tiri waxaan diyaar u nahay in haddii lasoo weeraro Sacuudiga aan difaacno. Wadaxaajoodkaas Sacuudiga iyo Pakistan ay ka wada galeen macnaha dhanka difaacana way suurto gashay haddeertaan. Waayahay, marka annagaan isku soo laabana, marka caqliyadanada markaan mideenno oo si caqli ku dheehan aan u wada hadalno, habeenkii ay Axaddu soo gelaysay Donald Trump saddex mar oo kala duwan ayuu hadlay. Habeenkii Axaddu ay soo gelaysay saddexdaa jeer ee kala duwan uu hadlay Donald Trump, saddexduba hadalladiisu way isburinayeen. Mar wuxuu leeyahay 24 saac gudaheedan ku weeraraya Iiraan, chance bay haystaa haddeertaan, ha isdifaacdo, Allahuma mustacaan. Mar wuxuu leeyahay wadahadalka inaan dhammaystira annaga xagga anaga diyaar baan ka nahay. Mar wuxuu leeyahay Iiraan waxaan isku haysano wax saa usii weyn maahan, waa tayeynta hubkan nuclearka iyo wax noocaasa, haddii arrintaa aan ka wada heshiino dagaalka waa iska dhamaanaya. Saddexdaas oo kala duwan, laakiin Iiraan mar kasta hal waday ku taagneed oo ah la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan, taad noogu timaadaad naga helaysaa. Xaaladdu marka markay halkaa taagneed, Donald Trump xalay wuxuu ku riixay Sacuudi Carabiya iyo Dubai iyo Qatar ayuu kusoo riixay fursadii oo uu leeyahay dagaal baan diyaar u ahaayo, ayaga gacmaha iga qabsado, way i tugtugan, waxay yidhahdeen xilligan dagaal ha nagu gelin, xaaladda jooji, bal maalmo dib noogu dhig. Marka ayagaan ka aqbalay. Waa been ee warbixinada waxaa saacad saacad ugu soo gudbinaya saraakiishan sirdoonka ee Maraykanka oo xogtan dhabta ee Iiraan la socda ayaa usoo gudbinaya oo dhahaya war meel kasta way ogaatay Iiraan, dhaqdhaqaaqa aniga military si fudud bay oola socotaa, meelihii muhiimka ah raadaradii iyo difaaci cirka ee annaga aan ku lahayn Bariga Dhexe iyo saldhigyadanadii military dhaawacyo fara badan bay Iiraan u geysatay. Sidii hore waan ka jilicsannahay, iyaduna sidii hore way ka adag tahay. Waxay ogaatay dhaqdhaqaaq kasta oo weerar oo ciidamadanada cirka ay ku qaadi karaan Iiraan, infantry iska badaaba, xagga badda iska badaaba, wixii oo dhan way ogaatay. Marka Trumpow, dhallinyaradannadaas dagaalka ku jira dab iyo macnaha holac nagaga ridin, chance baa haysata, haddaba joog. Markii hore tallaan dagaalkay ku gashay, xaggana lagaga soo afuufaya, laakiin isagu xaggan wuu qarinayaayo qolyahan uu ka dhex qadeeyo ee Carabta ah ayuu markasta fuusada kusoo riixaa. Laakiin Iiraan iskama bawaashaba iyada, warkeeduna waa cad yahay, goobahay weerar laheedna waa cad yihiin, xilligay wax weerar laheedna waa cad yihiin, qaabkay wax u weerar laheedna waa cad yihiin, difaaceeda iyo qaabkii oo la tacaamuli lahayd maxay ahayd to weerarada lagaga soo qaado wadamada Khaliijkana way cad yihiin. Halkaasay taaganta. Wadahadal waa ogolahay, dagaal waa ogolahay, mid adiga kuu fudud adigaa yaqaan, laakiin inaan wada hadallo oo nabadgelyo gobolkan uu ka dhaco Diyaar baan u nahay annagoo ilaalinayno xuquuqda dadka shacabkanaga, ayay Iiraan taaganta. Meel loo mara maa jirta? Waa maya. Xaaladdii marka saas ayay jiq u noqoto, madaxa ayaa maanta la isku wala jiraa. Kolley xaal halkaasuu maraya warbixinadu, laakiin way iska soo daba dhacayaan, marba marka ka dambeysa waxbaa soo ziyaadaya. Wixii kale soo kordha insha Allahu tacaala muuqaalada xiga ayaan iskula wadaagi doonaa. Intaan se isla sii gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.